Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay. Dal iyo dibad meeshaa joogtay muslimiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta meesha aan taaganahay i gaarsiiyey oo ii dadaalay, ii soo duceeyey, dadaal dheer ii muujiyey, ducadooda ay kacday oo maanta aan ku helay aabahey iyo faamiligoo ka dhashay iyo eedayaasheyda iyo walaalaheyga, kuwa aniga yaryar iyo wiilka aniga iga weyn. Maasha Allah, maaqan farxadeeda waxaa ku qiyaaso. Waa nii mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wallaahi waxaa aaminsanahay qofkii Soomaaliya inuu heer adduunka ka gaarayo. Wallaahi aniga waa ku faraxsanahay inaan Soomaali noqdo oo Soomaali ahaado oo waddankayga Soomaaliya anigoo joogo oo wax yaroo dhib oo igu dhacay maanta, oo maanta lixdeeda lixaad anoo taam ii tahay, wax yaroo dhib oo igu dhacay darteeda ee ummadda Soomaaliyeed dhan iigu kaceen, ee iigu dadaaleen, ee iigu istaageen, ee iigu danqadeen. Waa ku faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamaa maamooyinka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadda iga soo wacay oo i dareensiiyey inaan hooyooyin macnaha ii yihiin oo ii danqadeen, iyo aabooyinka Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed kulli oo ii istaagay dal iyo dibad. Xataa taleefonadeeda intaa aniga macnaha xanuunsaday oo madaxa saaid ii xanuunay, qof waalidkiis ka maqan waa ka siisiin oo macnaha qof waalidkiis ka maqan oo wuu iska kurboonaa. Macnaha markii koowaad oo arrinta ka hadlo waxaa laga yaabaa inuu murugoodo ama dhibaato soo gaarto, xanuunsado. Dadka xataa ma iga samreynin, way soo wacaayeen, way soo xiriirinayeen WhatsAppka, meel walba, Hormuudka, wax walba iga soo wacaayeen, way dhiirigelinayeen, niyadda ii dhisaayeen. Alxamdulilah, hadda waxaa gacanta ku dhigay faamiliga aabahay uu ka dhashay, inkastoo hadda aabahay oo nooleen, Ilaahay ha u naxariisto. Alxamdulilah, oo ku faraxsanahay maanta waxaa arkay wiilal ila dhashay iyo gabdho ila dhashay. Alxamdulilah, eedooyinaa arkay, waxaa arkay adeero oo aniga idhaha aabahay la dhashay. Ilaa hadda waxaan aan arkin waa hooyaday waxay ka dhalatay. Wallaahi intaasoo dhan waxaa iiga farxad badan maanta oo aniga waalidkayga ah helay. Xataa farxadda saa'idka maanta aan ku faraxsanaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed siday iskugu hiilinayaan iyo siday iskugu danqanayaan iyo siday macnaha heer isku gaarsiinayaan, qof kale qof kale dhibaatada ugu diidayo oo ay walaalo u wada yihiin. Macnaha inuu qof dhibaato loo geysan karin Soomaaliya maanta waa dareemay aniga, anigoo yar weliba oo macnaha dhalintaada soo baxaysa ka mid ah, aan dareemay inaan waddankayga hooyo dhibaato liigu geysan karin, anigoo Soomaaliya oo ah, Soomaaliya ah oo macnaha waddankayga ku nool inay dhibaatana i gaari karin, anoo waddan kale ku nool inay dhibaato kale gaari karin. Alxamdulilah, waxaa halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Dad waxaa jiro aan friends nahnay, way is yaqaanaan ama halkan waa ugu mahadcelin karaa, magacyadooda waa ka sheegi karaa. Dad oo macnaha igu soo xiriiriyey waalidkeyga anigoo xanuunsan oo taleefonkii iga dansan yahay oo dad badan isoo waceen. Waa taqaanaa qof markuu hal mar baafin soo galo dad badanaa soo wacayaan, qofaa dad badanaa wax ka maqan yihiin, maamooyin badanaa dad ka dhumeen, abooyin badanaa dad ka maqan yihiin. Anigoo taleefonka iska dansaday ayaa waxay isoo wacaayeen maalmo dhan friendskeyga dad kamida oo walaalaheyga ah oo gabdhihii wiilala waxay u raadinayeen faamiligeyga, ayakaa faamiligeyga iisoo heleen. Alxamdulilah, habeen 5 saac ayadoo tahay anigoo iska murugsan hurda usoo kacay aa taleefon iska qabtay. Wallaahi wuxuu noqday faamiligeyga. Wallaahi waa aamini waaye oo bilaahi waa aamini waaye. Anigoo yar sawirkeygaa la iisoo diray, waa aamin waaye. Hooyadeeyaa la iisoo diray oo 7 bilood uur leh, waa aamin waaye. Aabahayaa la iisoo diray, waa aamin waaye. Alxamdulilah, waxaa ka dambeeyey oo markaas 7da saac habeenimo aan maqlay qoraaladooda ii yaalay wiil aan friend isnaane oo hadda magaciisa si fiican ma u kasaayey, laakiin asaa abaalka sisimay, iyo gabar ayaan la dhahaayo friends hadda aan nahnay ayaan la dhahaayo. Gabadhaasna saaid ay u dadaaleysay. Ilaa iyo hadda waxaa jira faamile i raadinayo oo hooyaday dhankeeda iga raadinayo, inkastoo faamiliga hooyaday aan helin, habaryar, abti, ayeeyayaal oo hooyo dhankeeda ka dhashay, inkastoo qabiilka hooyaday lagu sheegay, qabiilka hooyaday lagu sheegay Majeerteen. Taleefkaas iiso dhiib hal mar. Waxaa lahay Samaroon ah hoos miya? Majeerteen, Majeerteen Biciidyahan reer Galati, reer Galadi, reer Galadi. Fardowso Gardhoob, hooyaday waxaa lahaa Fardowso Gardhoob. Waxaa waaye Majeerteen, reer Majeerteen, raali noqdaya, Majeerteen Biciidyahan reer Galadi, sorry, Majeerteen Biciidyahan reer Galadi. Waa waxaa waaye waxaa ka akrinaya halkan. Waxaa iisoo sheegeen eedooyinkayga, codkooda waa maqshiin doonaa insha Allah. Aabahay ciduu yahay iyo ayakaa iisoo sheegeen, inkastoo faamilo kaleeta ay soo sheeganayaan oo ayakana aan diyaar u ahay. Ani qofkii aan ka dhashay aan diideynin, mar walba qofkii aan ka dhashay waa u taagana. Hooyadii aabahay hadday dhinteen xataa waa u taagana, walaalahayga waa u taagana, eedeeyankayga. Laakiin dhanka aabaha waa iska hubaa, faamiligayga dhanka aabaha waa iska hubaa. Walaalahayga anigii ayagaa joogo, sawirkayga anoo yariisaa lahaayaa, laakiin hooyaday iyo faamiligay ka dhalatay aana haynin. Inkastoo oo family hadda oo soo sheegtay oo hooyaday ka dhasheen dhaho, insha Allah waa is arki doonaa kuwaas, waan isla kulmi doonaa, waana ku faraxsanahay haddii ay ka yihiin. Laakiin hooyada waxaa liigu sheegay inay tahay Majeerteen Biciidyahan reer Galati, Fardowso, Fardowso Gardhoob, Fardowso Gardhoob, Majeerteen Biciidyahan reer Galati. Okay, halahaas waaye. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ha ka dulqaado, annagana Ilaahay dhibaatada hanaga dulqaado. Ilaahay maamooyinka Soomaaliyeedna reerkooda ha u sahlo. Aniga koley okay, taleefonka codkiis mala maqlaayo, ma maqlayo codkiis soo dheeree baan. Ummadda Soomaaliyeed horta waa faraxsanahay. Adduunkan waxaa loo joogaa owlaadaada. Mala maqlaayo, mala maqlaayo, maya, mala maqlaayo. Dimi daar, dimi daar, no sida. Ah. Okay, eedadii codkan iisoo dirtay mala maqlaayo laakiin.
Asalaamu calaykum, waxaan ahay gabadha eedadeen. Gabadha qabiilkeedu waa Xawaadle, waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi.
Waxay dhahday gabadha qabiilkeeda aniga iga wadaa qabiilka, gabadha qabiilkeeda waa Xawaadle. Waxaa la Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi, waa aniga ya. Waa faraxsanahay inoo aniga Xawaadle ahay. Waxaa ka ahay Nasteex, waxaa ka ahay Xawaadle Daa'uud, maya, Xawaadle maxaa ka ahay? Sorry, aniga qabiil qabiil waxaas maba arkin mo weligay. Kaftana maiga ahan qabiil qabiil wax ii sheegaya weligay ma arkin. Aaba hadda maqlooya magaciisa, qabiilka hadda maqlooya, waa farxad darteeda. Hadda inaa waxaa noqonaya 1000 sano igu qaadanaya inaan barto. Mobeelkan ii fura codkeedada i maqashii. Ilmaha ilmo oo yar yar oo ila dhashay oo i eg aa joogaan. Gabar waxaa gabar Nairobi ay jirtaa, labo kaleeto Maraykankay joogaan. Inta waxaa ku wada joognaa saddex meel ah iyo laba meel, shana inta ku joognaa, saddexna way maqan yihiin. Waxaa liigu waxaa qabiilkayga waxaa loo sheegay.
Waxaan ahay gabadha eedadeen. Gabadha qabiilkeedu waa Xawaadle, waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Daa'uud Maxamed Xaashi. Waa Xawaadle, waa Cabdalle, waa Xasan Maxamed, waa Dhegaweyne, ma garata?
Waa Xawaadle, waa Cabdalle, waa Xasan Maxamuud, waa Dhegaweyne, qabiil le waaye. Maasha Allah, Ilaah noo barkeeyo. Daa-uud Maxamed Xaashina aabahe waaye, Ilaah ha u naxariisto. Walaahi farxadda inaan nila wadaagaa intuu umaaday. Waxaa kaleeto oo jiro, aniga shaqsi ahaanteeda waxaa jeclaya inaan ummadda Soomaaliyeed caawiyo. Aniga teyda bas ma fiirsanaynin, dad badan xataa waa raadinaya oo dhibaatooyinka aniga haysato oo kaleeto ay haysato. Aniga waxaa jiro qof oo magaciisa inaan inta ka sheegay aan rabin, laakiin dumar ah oo aniga aan aqaano ama aan saaxiibanahnay ama aan isnaqaano ayno oo aan aqaano, laakiin dhibaatada aniga ay haysato, hooyana aan lahayn, aabana aan lahayn, macnaha dad dhan aan lahayn, familina aan lahayn. Laakiin qofkaas qofkii family ka maqan yahay ama dad ka maqan yahay wuu ila soo xiriiri karaa.
Anigoo waqti walbo, saacad walbo waa ila soo xiriiri karaa qofkaas sida aan macnaha aan ula socodsiiyo, laakiin magaciisa inaan inta ka sheego ma rabo. Adduunka waa iska dhibaato badan yahay, xaaladaha adduunka waa iska dhibaato badan yihiin. Soomaalida qaar waxaa iska jiro iska dhib badan. Aniga maanta hadduu Ilaahay ii sahlo faamiligeyga, ma jecli inaan quusto oo macnaha aan dadka biniaadamka ah inaan caawiyo inaan ka haro. Maanta waxaa uma haystay, Ilaahay wuxuu igu karaameeyey inaan dumar ahaado oo sharafteeda cisadeeda aan dhowrto, laakiin awoodda maahan inaa wax haysatid. Awoodda waxaa waaya qofka walaalka inaad garab siin kartid. Sida adinka garab ii siiseen, anigana dadkoo dhan garab u siin doonaa insha Allah. Waani salaamay, waani jeclahay. Waxaa tihiin walaalahayga, waxaa tihiin aabayaashayga, waxaa tihiin adeeradayga, family ii tihiin. Xawaadle iyo Gardhuub iyo reer Shiiq iyo walow iyo qabiil waa laga dhimanaa. Waxaa ahay Soomaali, aniga waxaa ahay Soomaali, Soomaali Maxamed. Waxaa ahay qof muslina, waxaa ahay Soomaali, Soomaali Maxamed. Gabadha hadda dhibaatada haysto, wallaahi dhibaatadaas aadaa uga naxay, way xanuun badan tahay. Adduunyadan way iska dhibaato badan tahay, wadankeena dagaalaha iska dhadhacaya, dadkeena way iska dhudhuumanayaan, way iska dhudhuumanayaan aan dhahay, dadkeena way iska dhudhumayaan. Qof walba xaaladdu waa isbedbedelee. Waxaa arkay dad 40 sano jiro oo ciil iyo dhibaato iyo rafaad kusoo koray. Adiga haddaa haysid qof baadi ah oo aad soo korsatay, please hadda intay aad nooshahay oo nafta ay kugu jirto iska baafi, because qofkaas hooyadiisa u baahan. Ani hooyaday intay dhimanaysa, hooyaday markay dhimanaysa waa beeraaye, intay aabbahay 2014 dhintay, nasiib uma lehe inaan arka, laakiin haddii mar hore lay baafi lahay aabbahay waa arki lahay saacaan. Alxamdulilah, aabbahay meel aniga adduunkan ka fiican uu jiraa, meel qurux badan uu jiraa. Hooyaday meel adduunkan ka fiican ay jirtaa, meel qurux badan ay jirtaa. Annaga dhan oo soconaa insha Allah. Ilaah nooga dhigo kuwii kutubka gacanta midig laga siiyo, because annaga ma naqaan waxa micnaha aan annaga samaysanay. Ilaaha og wax walbo. Ilaahay kutubka gacanta midig ha naga siiyo. Ilaahay kuwii qaato maxumo ku dhinta nagama dhigo. Ilaahay sakaraadkii su-aashii aakhiro Ilaahay naguma dhibo. Ilaahay gafkeena iyo geerideenina Ilaahay ma kulmiyo. Please please, sida aniga i caawiseen gabadha walaashee u caawiyo. Aniga ila soo xiriira, waqti walba diyaar anii ahay, waqti walba diyaar anii ahay. Haddii ay xanuunsada xataa taleefonka waa iniga qabanaa, because qof aa caawinaya. Marka nafteeda maaha, nafteeda waa qatali karaa, laakiin qof kale naftiisa qatal ma gelin karin. Waqti walba ay la soo xiriiri kartiin, waqti walba ay soo wici kartiin. Qofkii family ka maqan yahay waa inta kaleeto family aan ka maqnayna, micnaha qof ka maqnayna ha usoo duceeyaan sida aniga usoo duceyseen. Waa ogtihiin, ducadiina way kacee. Habeen koowaad, habeen labaadka waa galay. Okay. Horta dad badan oo soo waco oo anigii ii duceeyaa jiraan, maamooyin sida horena iigu sheegay. Dad badan waa ila kaftamaan, waxay dhahaan bal gabar yahay aan iskaa guursana camal. Aynu horta guurka Ilaaha hahaayo, calafkan Ilaaha hahaayo. Foodada ma fiicno, dhib ma fiicno. Soomaaliya dhibka la iska dhaafo. Dadka iska maskiinka ah oo walaaltinimada iyo wanaagga rabo ha dhibina, dadka ha dhibina, dadka caayada ka daaya, aflagaadada ka daaya. Dadaa waxay dhahayeen faamiligeeda oo soo korsada way kasoo tagtay oo way rafaadisay oo meelay joogaan. Aniga hooyaday faamiligay kama soo tagin, hooyada miskiina iska ahayd, daadi ugu weyneed, daadi curudeeda ahay. Maanta waxaa isku hooyanahana ma jiraan, laakiin waxaa isku aabanahana jiro oo dhiigayga ah. Hooyaday anaa curud u ahaay, wayna iga dhimatay. Hooyada meel cidlaa uguma tegin. Caaswaaldiinna ma yaani, caaswaaldiin inaan noqdo iska dhaafiyo. Weligay qofkii galaas biyo isiiya xataa ma inkirin. Intii taqaanaa ay taqaano. Ani waxaa ahay qof bilaadan oo Ilaahay uuntay. Ma jeclo qof bilaadan inaan dhibo, mana jeclaan dooni. Fideogan sii share gareey sida kii hore usii share gareyseen. Fideoga horeetana hala iska bixiyo kasta waa ooynayay, muruga iga muuqata. Haddana faamiligayga waa helay. Ilaahayna ma fiicno inuu oohinta, inkastoo oo macnaha qiirooday, ma fiicno dambi iyo dhibaato inaa gasho. Marka fiidiyoyaasha horeeto hala iska dileedo, dhibaato ma lahan. Waxaan ii sheegayaa teleefon numberkeyga. Teleefon numberkeyga waxaa rabaa inaad teleefon numberkeyga nii sheego sida ila soo xiriirtay, because waxaa jira dadkii hore teleefon numberkeyga haystay waaba isoo waceenba, laakiin waxaa dhici karta dad cusub inay fiirsadaan sida gabadhaas miskiinta u caawiyaan oo walaasheeda ah. Waa ku baryaa, please, gabadhaas miskiinta ha la caawiyo. Waa ini baryaa, please, gabadhaas miskiinta ha la caawiyo. Waa walaasheena. Ilaahay garabkeena ha galo. Garab in lasii way fiican tahay. Waa gabar walaasheena ah Waa gabar Ilaahay oo macnaha sidaan ka dhigay. Yaa loo malayn been inaan sheegaayo? Ani wax beena ma sheegaayo. Qofkii qofka maqan yahay, hooyada qofka maqan tahay iyo aabihii qofka maqan yahay, ila soo xiriir. Aniga gabadhaas la hadalsiinayo, ayadaan dhibkeeda ka hadli doonto. Ma jecla gabadhaas inay meeshan ka hadasho ama ay ka hadasho, awoodeeda maaha. I know adduunkan dhibkiisa iska badan, awoodeeda maaha inay hadasho. Telephone number aan ii rabaa insha Allah, telephone numberkaas laga soo wadaa. Okay, qofkii raba su-aal inuu iweydiiyo wuu soo weydiin karaa, hoos waa igu soo qori kartaa, call waa soo qori kartaa. Telephone numberkeygana waa nii sheegi doonaa. Okay, telephone numberkeyga furaha 9550930 insha Allah. Haddii ay soo wacdiin waa nila soo hadli doonaa, waan iga qaban doonaa, waa ini maqashiin doonaa gabadhaas codkeeda. Ilaaha mahadda iskale, Ilaaha mahadda iskale. Ala isku gargaaro wallahi, haddii isku gargaaro waxaa uma ba'ay anaga qofba uma baahnin, ma u baahnin adduunkeen, waddankeena uma baahno dad kaleeto, uma baahno qof kale inuu garab siiyo. Annaga le haddaa iskaashano, qofna garab uguma baahnin. Qofka miskiinka dhulka laga qaado, qofka hooyada miskiinta oo waayeelka ah oo ilmaha aana dhalin, sida maamooyinka aan ilmaha dhalin, hala caawiyo. Adiga haddaa xoog leedahay, hooyadana waa caawi kartaa, maamo kaleetana waa caawi kartaa. Adigna ajira kuu socdo iyo xasanaad. Adduunkii waa lagaa baranaa, dariskaaga way kuu duceynayaan. Maamo waayeel haddaa aragtid caawi, qof miskiin haddaa aragtid caawi, aabo indhala haddaa aragtid caawi, qofka miskiina caawi, qofkii aragtid caawi, qof walba caawi. Hooyada ka duceyso. Ilaahay marka adigana dembi walba iska galay, maalin walba dembiyaa la galaa, Ilaahay wuu ku cafinaa. Hadda nambarka mar labaad aan igu soo celiyo, furaha waa 9550930. Qofkii su-aalay weydiinayo waan ku jawaabaya insha Allah, commentiga igu reeba. Tan kaleeto waxaa u malaynaya insha Allah inaan guuleysan doono, waa guuleysan doonaa insha Allah. Soomaali haddaan nahno waa guuleysan doonaa, because anaga dhan dad waxaan ahay muslim jiro, maamooyin muslimiin ah oo masaakiina, hooyooyinkeena ah. Ilaahay hana xafido, Ilaahay hana xafido. Dumar haddaan nahna aa isgarab qabano, aabooyinka Soomaaliyeed hana garab qabtaan iyo walaalaheena Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed hana garab qabtaan. Waxaa u baahanaa lacag maahan, waxaa u baahanaa lacag maahan, waa walaaltinimo iyo wanaag iyo duco. Lacag waxa uma tarayso wallaahi. Aniga dadaa waxay dhahayeen ku caawinaa wax muu maya, aniga waxaas ma rabin, ducaa rabay. Ducadiinuna way kacday, waana ii duceysiin, waan ii jeclahay insha Allah. Waa guuleysanaynaa dhammaanteenaba, sidaan guusha aa u wada jeceshiina u wada guuleysanaynaa insha Allah, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay idinkiis waa guuleysanaynaa anagoo dhan insha Allah. Maanta wallahi farxadeyda mala soo koobi karo, farxadeyda mala soo koobi karo. Dadka oo videoga soo badgareynayo oo soo cusboonaysiinayo, abtiyaasheyda iyo habaryaasheyda iyo ayeeyayaasheyda ayay ilaa ay raadiyaan. Qabiilka waa nii sheegay, hooyada magaceeda waa nii sheegay, Farduus Gardhuub. Allah miskiinta Ilaahay u naxariisto. Ani bisay iga dhashay, anaa curud u ahay. Habaryaashayda inay sasii raadinayaan laga yaabaa, waa iska salaami lahaa, miskiinta waa iska ahay. Eedayaasheydana waa jeclahay, inaa ilmaha ila dhashay inaan weligay la noolaado waa jeclahay, faamiliga isoo korsada waan jeclahay, dadka dhan waa jeclahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa jeclahay, asxaabteyda waa jeclahay, walaalahay waa jeclahay, dadkii ummadda Soomaaliyeed, qofkii muslim oo dhan waa jeclahay, intii ii gargaarto waan jeclahay. Inkastoo aan soo koobi karin inta ii kacday oo ii gurmatana waan jeclahay. Okay. Marka xoogaa kastoo sidii hore waa laga ifooyaa. Soo macnaha waxaa waaye gabar eeda eeda lahaa ahay. Ina akhrisanaa, maasha Allah, maasha Allah. Axmed Sadiiqo, mahadsanid abow. Maasha Allah. Haa, waa helay walaalo. Halgame, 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 waa helay walaal. Faamiligeyga waa helay, maasha Allah. Hambalyo Faadumo, Faadumo abaayo, sidoo kale waa mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, adina Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso abaayo. Keep going Sabiir Cali, keep going insha Allah, keep going, waa hore u soconaa. Nawaal Cabdi, hambalyo sidoo kale abaayo, arooskaaga kusoo hambalyana, iska sug. Haddii aad iyo aad aniga qoraal qoraalka xoogaa. Maasha Allah xabiibtii, waan ku faraxsanahay. Fortune sidoo kale abaayo, anigu waan ku faraxsanahay in adinka asxaabteeda aa noqotiin, waan jeclahay maanta. Deeqo maxaa sidoo kale abaayo, boqoradda waan faraxsanahay. Alla boqoradda, wallaahi bilaahi Soomaali oo dhan aa boqoradda. Deeqo, Soomaali oo dhan aa boqoradda. Aniga bas ay istaagay, Soomaali oo dhan ay istaag no caadi. Marka wax su-aal i weydiinaya malahan insha Allah. Oo Ilaahay na cafi. Maasha Allah abaayo, sidoo kale Deeqo. Ayaan, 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 ayaan Cabdullaahi, waataa gabadhii ayaan sheegaya hadaata, Ayaan Cabdullaahi. Alxamdulilah Yusuf abaa, wallaahi oo bilaa horta waa ku hambalyeynaa naftirka jaamacadda kaa dhamays maalmahan xoogaa xoogaa waa faraxsan tahay. Anna farxaddii aan intay qaado marka aabbo soo wici waaye leef dhexdiisa lagaa dhahaa. Marka hambalyo adigana toogtaada, waa mahadsantahay abaayo. Bideeda kaaga salaamoyahay. Aamiin, aamiin, aamiin abuu. Videoga inaad daawan doontiin oo maleynaa. Waxaa igala ballamay haddii aad tihiin asxaabteyda, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, inaa qofkii walaalkiina caawisiin, duco iyo garab iyo adeeg karti in la muujiyo waaye. Gabadhii aan ii sheegay aan igala ballamay haddana laigala soo xiriiro. Furaha waa 9550930. Furaha waa 9550930, kaasaa laiga soo waco. WhatsAppkana ha laigala soo hadlo insha Allah. Ayadana waan ila xiriirin doonaa habeerteyda iyo abtiyaasheeda, qofkii helana ha isoo waco. Ilaahayni barakeeyo Soomaali Maxamed, Ilaahay barakeeyo dhibka, Ilaahayni qabto. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii nool Allah u naxariisto. Anagoo dhan Ilaahay noo naxariisto, dhulkeena Ilaahay dhaafo. Dhammaan reer aabaheygana Ilaahay khayr ha siiyo maadaama ay soo raadiyeen. Eedaday macaan, walaalahay dhammaan, eedooyinkeyga dhammaan, adeeradeyda dhammaan, inaan soo koobi karin magacyadooda iyo Ilaahay ku darnaadee.
Iyo eedooyinkeyga, because familigeyga aniga hadda kusoo biiray, familigeyga aniga hadda kusoo biiray. Dhammaan ani halkan aan salaama, inkastoo xataa aan xisaabin karin ay tirada ka bateen. Alxamdulilah, Ilaaha barakeeyey, insha Allah. Dhammaan waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamay. Walaalahayga midka ugu yar iyo midka ugu weyn aadaan u jeclahay. Ilaahay iyo deysto ugu soo duceyno, Ilaahay dhibaato iga gaarsiiyo. Walaalahayga garabkeyga waayo, garabkeyga waayo, because qof kale aan maanta garabkeyga ma haysto. Walaalahayga, adeerahayga, eedayaasha, Ilaahay ay dhibaato ugu soo duceeyo. Abtiyaasha iyo habaryaashaydana ha liisoo raadiyo. Ummadda Soomaaliyeed garab hala siiyo, ummadda Soomaaliyeed garab hala siiyo, ummadda Soomaaliyeed garab hala siiyo. Ilin dambe bay kaa imaanaya ku dhahdeen. Ballanka wuxuu ahaa ilin dambe inaysan iga imaanin. Adinkaa i waaniseen, adinkaa i dhiirigeliseen, adinkaa ii soo duceeyey. Ummadda Soomaaliyeed hala ilaaliyo, aan is ilaalino, aan is sharafno, aan is xaqdhoorno. Waani jeclahay, wallahi waani jeclahay. Haddana waan kasii waxaa leefka. Qofkii su-aal inuu i weydiin rabo, nambarkaan ii sheega, ha iga soo waco WhatsApp. Waani jeclahay. Baabaa leefkan hadda waa kasii baxay, insha Allah.